Mas-uuliyiinta madaarka Hargeysa ayaa si kulul u beeniyey in ay iska hortaageen mas-uuliyiinta xisbiga UCID soo dhoweynta guddoomiyaha xisbigaasi. Maamulaha madaarka Hargeysa Maxamed Yuusuf Ismaaciil oo shir jaraa'id ku qabtay Hargeysa ayaa sheegay in hadalka ka soo baxay xisbiga UCID uu yahay mid la siyaasadeeyey. Isaga oo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadalkiisii ka mid ahaa.
Annagoo ilaalinayna amnigii, annagoo ilaalinayna nabadgelyadii, annagoo ilaalinayna nidaamkii kala dambeeyneed ee maamul iyo madaar u lahaa, taas waxaanu codsanaynaa ama aanu ka saxayaa qalabka ay ka sheegeen saxaafadda xisbiga mucaaridka UCID in haba yaraatee wax codsiya oo xisbiga mucaaridka UCID oo ilaa noo soo gudbiyey oo noogu sheegay yidhi guddoomiyahaygii xisbiga mucaaridkaabaa imanaya. Waxaa jira xafiis anaa maamuli madaarka ah, waxaa jira xafiis protocol, waxaa jira xafiis warbaahineed. Xisbiga mucaaridka UCID intaa midna lama soo xidhiidhin. Markii la ii soo sheegay inuu diyaaradda wasaare yahay guddoomiyihii xisbiga mucaaridka UCID, waxaan ku amray inamada si maamuus leh oo sharaf leh in loo soo dhaweeyo. VIP dana wuu maray, idinkuna kolley markhaati ayaa ka wada tihiin oo VIP da ayaa ku kulantay maan jecelahay. Ma cid kale oo nala soo xidhiidhay oo hadday noqoto saxaafad, hadday noqoto UCID, dee madaarna intaa layska tago, madaarku sanu sheegnay dib habeen iyo dib sicitaan badan baanu ku samaynay. Cid haba yaraatee nala soo xidhiidhay oo xisbiga UCIDa oo na tiri guddoomiyihii baa imanaya oo na tiri waanu soo dhaweynaynaa, haba yaraatee ma jirto. VIP duna dadka madaxda ah ee mas-uuliyiinta ah ee isagu ka mid yahay bay u furan tahay, laakiin sharci iyo sifo iyo nidaam ayaa VIP da lagu fura, layskamana furo. Ugumaanaan tala gelin inay qorshahayaga muu hayn in nin xisbi mucaarida la soo dhaweynayo. Ku talagal baanu samayn layn, preparation baanu samayn layn, amnigoodaanu sugi layn, ka saxaafadaanu sugi layn, ka dadka ka kala dhoofaya ee passengerka ah ayaanu sugi layn. Intaba ku talagal iyo qorshe ayaanu ka yeelan layn haddii ay xisbiga UCID noo soo bandhigi lahaayeen inay imanayaan madaarka. Imika waxaan halkan ku hayaa, aan idin tusi doonaa caddaymo xafiiskayga yaalamaa jecelay, hadda halkan kuma hayo. Aan ku hayaa xisbiga Waddani waxaa imanayay guddoomiyahoodii xisbiga, guddoomiyihii xisbiga Waddani ahna guddoomiyihii baarlamanka. Codsi baa naloo soo gudbiyey xafiiska ka maamulahaan, anaa laigu soo hagaajiyey, aniguna waxaan ku hagaajiyey xafiiska ee khusayso ee protocolka. Waxay soo gudbiyeen inta xisbiga Waddani uga hor imanaysa ee guddoomiyaha soo dhaweynaysa iyo inta baarlamanka ee guddoomiyaha baarlamanka ku jirta ee soo dhaweynaya. Maalinta Arbacadana wuu imanaya. Nidaamka noocaas ayaanu horta anugu ka airport ahaan ku shaqaynaa.